Iicu cirka iicu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Waddani, Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu kulankani daba socday kulamo hore oo ay wada yeesheen madaxda asxaabta mucaaridka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muhiimadda laga lahaa ay ahayd sidii mucaarid iyo muxaafidba looga wada shaqayn lahaa danta guud, meelna looga soo wada jeesan lahaa, sidii looga arrisan lahaa nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, indho dheeraadana looga yeelan lahaa nabadgelyada guud, mucaarid iyo muxaafidba, xukuumad iyo shacbiba. Waxyaabaha kale ee kulankan diiradda lagu saarayna waxaa ka mid ahaa sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa, xil weynna layskaga saari lahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka ku soo waajahan, iyadoo laga wada shaqaynayo arrimaha la xidhiidha abaaraha ka soo cusboonaaday gobollo dalka Somaliland ka mid ah. Si xeel dheerna waxaa loo lafaguray qorshaha guud ee lagaga hortegayo abaarta dalka soo waajahday. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka asxaabta mucaaridka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday jawi is-afgarada, waxaanu madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranku isla garteen in muhiimadda gaara la siiyo danta guud ee qaranka Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesto horumarinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.